Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, iyadoo aanu ku falanqeyn doono umuuro badan oo ku saabsan caalamkan. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe saaro, waan idinkaga mahad celinaynaa si aad u kordhinaysaan. Isla markaana intaan saaran waxaan ka codsanaa subscribe inaad saarataan oo gambalaalka aad furataan. Aad baan idinkugu mahad celinayna. Sidoo kale barnaamijkeena update-ka duhurnimada iyo weliba xitaa su-aalihii iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa, sidoo kale barta Facebook ayaanu ku baahinaa. Facebookeena tag, sii share garee lafsadiisu. Idinka ayaan markaa idinka dooneynaa in Facebook iyo hore halkii uu isagu joogay iyo ka badanba aadna gaarsiisaan. Marka halkaa baan idinka codsanaynaa, aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay sheekada xiisaha badan ee dadkoo dhanba cajiibka ee hadalhaynta keentay. Waxay ahayd Darwin Núñez iyo Liverpool. Dabcan labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa jiray sheeko kaftan ku bilaabatay, islamarkaana kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United ayay soo bilaabatay markii wax laga sheegay Darwin Núñez, ninka cajiibka dilaaga lagu tilmaamo, golasha faraha badan dhalinayay, nin markaasi lala barbardhiga Haaland, 85 milyan laga soo bixiyey. Dadkoo dhanba waxay markaasi iyagu arkeen isagoo ninkan cadaadis markaa ula kulmayo, wax badanna laga sheegayo. Yacni iyadoo horyaalkuba aan bilaaban, tartanba aan la ciyaarin, ayaa arkaysa saddexdii cisho ee lasoo dhaaf in ka badan laba jeer buu ka hadlay Klopp. Sidoo kale warbaahinada qaar warbixino kala duwan bay ka diyaarinayaan. Social media waxaa qabsaday ninkan eedeymo iyo weliba markaa waxyaaba badan oo laga sheegayo. Yacni waa hal kulan oo saaxiibtinimo oo ninkan isagu markaa laba jaanis xaqiiqi isagu lumiyey. Miyaa la dhihi karayaa dabcan ninkan waa heshiis fashila oo kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu u yahay mid ka fashilmay? Horta mid macquul maaha. Kulamada saaxiibtinimo waa keliya diyaargarow unbaa la dhihi karaya, laakiin ma aha yacni micyaar ama wax lagu qiimeeyo la dhihi karayo. Hadday Arsenal oo kale waa ciyaareysaa, laba guul bay markaasi gaartay, miyaan dhihi karna Arsenal xilciyaareed wow bay qaadanaysaa? United oo kale sila, miyaan dhihi karna United xilciyaareed wow bay qaadanaysaa? Chelsea, miyaan dhihi karnaa Chelsea xilciyaareed wow? Macnaha lagama hordhici karayo, lagama hordhici karayo, ma dhihi karno kooxdaas baa sameyn karta, maxaa yeelay kulamada saaxiibtinimo waa iska markaasi diyaargarow, wax badan oo macnaha qiimo badan ma laha marka la eego. Laakiin niyad ahaan waa laga yaabaa kooxdu marka guul ay gaarto muddo haddaysan guuleysan in ay caawinayso marka la eego. Laakiin Darwin ninkan imtixaankiisa xaqiiqiga iyo weliba ninka marka la tijaabinayo waa ugu yaraan saddexda bile ugu horeysa ama qeybta ugu horeysa inta laga gaarayo koobka dunida. Ninkaa tijaabada intaas buu qaadanaya. Champions League buu ciyaari doonaa, horyaal buu ciyaari doonaa, kulamo kale buu ciyaari doonaa. Macnaha waxaan arki doonaa ninkan oo ugu yaraan kasoo dhalaali karaya doorkiisii ama ku fashilmaya. Markaas baa la qiimeyn karaya. Laakiin qiimeynta hadda waxay noqonaysaa mid laga hordhacayo oo ninkanna markaas wax markaa asaas aan lahayn wax lagu marka cabirayo, lagu tiirinayo. Marka adigu ma kula tahay heshiiska Darwin Núñez wuxuu noqonayaa mid fashilmay amaba fashilmayba haatanba? Haddaba Christophe Galtier mar kale buu isagu waraysi bixiyey, isla markaana waraysigii uu bixiyey si weyn baa loo falanqeeyey. Waraysiga uu bixiyey Christophe Galtier waa macalin iska caadi ah, laakiin naadi caadi ah markaasi ma maamulayo. Naadi waxaan ka hadlaynaa xidigaha ugu qaalisan dunida, ugu fiican dunida, loogu hadalhaynta badan yahay, iyagu maanta safkooday ka tirsanyiin. Christophe Galtier waa nin cajiiba, unbelievable marka la eego wixii uu ka qabtay kooxda kubadda cagta Lille. Laakiin haddana Lille ka hor dadku intooda badan mayan garanayn, macnaha wax badan oo lagu sheegay ma jirin. Laakiin hadda waxaad arkaysaa macalin maamulaya Lionel Messi, ninkii ahaa Neymar, ninkii kale marka Verratti, lagu daray ninkii Kylian Mbappe iyo kuwo kale. Sidaas daraaddeed in warbaahinta ay hadalhayso in ka badan hal jeer maalintiina laga hadlo wax yaab leh ma laha. Hadalkiisu waxaa ku jira umuuro dhowr oo ku saabsan in qolka labiska cadaalad uu yeelanayo. Macnaha cadaalad waa waxa loo baahan yahay, laakiin mararka qaarkii waxa waaye kubadda cagta iyo qolka labiska iyo xidigaha markaasi sida Messi, Mbappe, Neymar aad ula dhaqmaysid, miyaad ula dhaqmaysaa Verratti iyo weliba markaasi Wijnaldum iyo Gueye iyo weliba markaasi xidigaha kale la midka? Dabcan waa ka duwan tahay. Marquinhos iyo Ramos iyo sidaad ula dhaqmaysid Kimpembe iyo Dagba iyo Kehrer miyaad ula dhaqmaysaa? Macquul maa. Marka.
Waxa uu midda koowaad sheegay in haykalka naadiga markaa wax laga qabanayo. Macnaha wuxuu la jeeday qeybta ciyaaraha in la hormarinayo. Isagii Ocampos in badan ay ka wada hadlayaan, Sheekh Naasir Al Khaliif ay wada fadhiisteen, wax badan ay ka sheekaysteen, ujeedaduna ay tahay sidii loo horumarin lahaa naadiga. Macnaha wuxuu isagu qabaa in badan banaanka garoonka isagu muhiimaddu xitaa in la nadaamiyo, islamarkaana la laasimo waxyaabo badan oo laacibiinta ay tahay in ay wax ka qabtaan, sababtoo ah aadaabta iyo asluubta naadiga iyo abraacyada loogu talagalay suluuga kooxda in la wanaajiyo. Dabcan ninkan waa sax waxyaabo badan, laakiin ogsoonow haddana dad waxaad ogtihiin la tacaamulkoodu aada u adag yahay in kooxda ay marka hadda ka ciyaaraan. Waxaan ka hadlaynaa Kylian Mbappe, waxaan ka hadlaynaa Lionel Messi, waxaan ka hadlaynaa ninkii markaasi ahaa Neymar, oo isagu waa shaksiga ugu badan ee markaasi lagu bartay akhlaaqiyan waqtiyadii ugu dambeeyey PSG uu joogay zero oo kale uu isagu ah, sababtoo ah waxyaabaha uu ku dhacayay, waxyaabaha uu sameynayay iyo weliba markaasi mas-uuliyad daradiisa, sida mas-uuliyadda badan isaga saarin. Maxaa yeelay mafruud waxay ahayd waqtigan shan Ballon d'Or, afar Ballon d'Or, saddex Ballon d'Or inuu haysto marka la eego mawhibadda Neymar. Ka waran Neymar oo lahaan lahaa laazimida Cristiano iyo Messi, siday markaa naftooda uga fakarayaan, siday u taxadarayaan, sida mar walba ay uga fogaanayaan wax kastoo waayahooga dhibaateynaya, wax walba naadiga sumcaddooda dhibaateynaya, wuxuu noqon lahaa wax kale. Marka Christophe Galtier indhaha baa lagu hayaa hadalkiisa, sideebuu markaa ula dhaqmi doonaa laacibiinta ayaana markaa su-aasha ugu badan la isweydiinayay tahay. Saacadihii lasoo dhaafay wax badan baa laga hadlayay naadiyada Chelsea, Arsenal, Man City iyo weliba kuwo kale oo suuqa ku jira. Naadiyadan laba ka mida waa London, midna waa Manchester. Dabcan isku markaa hadda wadabay marka hayaan oo suuqii bay rabaan markaas wax un in ama inay xidiga si iibiyaan. Tusaale City oo kale mid bay dooneysaa, laba baa laga yaaba inay markaa ka tagaan, waa suurtagal. Iyaguna hal difaac baa iyagu ay soo qaadan rabaan baa leeyahay. Pau Torres iyo weliba Gvardiol iyo weliba rag kale ayaa hadda marka diradda u saaran, inkastoo marka la tilmaamayo Zinchenko isagu uu baxayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea lafsadeedu Kounde bay diradda saaranaysaa, Barcelona bay kula tartamaysaa. Weliba saacadihii ugu dambeeyey waxaa loo arkaya saacado go-aamina, sababtoo ah labada naadi markaad aragtid juhdi adag waxay ku bixinayaan sidii wax ay uga qaban lahaayeen marka la eego difaaca dambe. Hadda waxay qaateen Koulibaly, waxay raadinayaan ninkii Kimpembe ahaa. Waad ogtihiin iyagoo hadda inay markaasi Nathan Ake isku dayeen, laakiin weli ma helin. Kounde bay markaa diradda saarayaan. Koundena waad ogeedeen Barcelona baa daneynaysa. Hadda marka hardanka waxa waaye ninkii lacag badan baa markaa horta qaadan doona iyo midkii ama markaasi kooxdii laacibka raalli uu ka noqdo, sababtoo ah nasiibkiisa horta laacibkan ma fiicna, sababtoo ah xilaareedkii horen aad buu u dhibaatooday isagoo kooxda aadi raba Chelsea ayaa markaa wax walba ay fashilmeen oo Sevilla ay ku adkaystay inaysan la wada hadlayninba Chelsea, macnaha wadahadalba diyaar u ahayn. Macnaha Chelsea baa markii dambe waxba ka daba wareegtay, laakiin waxaa la yidhi haddaad doonaysa laacibkan lacagaha madaxiisa dul saaran bixiya, dhowr iyo siddeetanka milyan bixiya, nagu kala wada. Oo waxay aada uga carootay markii dambena ay tiri saas maha, macquul maha. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea hadda Kounde iyo iyada iyo Barcelona buu u dhexayn doonaa, waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal waxay doonanaysaa wiilka Zinchenko. Zinchenko waad ogtihiin dhowr sababood baa markaasi loo markaa wax laga qoray nadiga kubadda cagta Arsenal sababtay u raadinayso. Midda koowaad, cabsida ay ka qabtay wiilka Kieran Tierney ayaa ah tan koowaad, sababtoo ah wiilkan awoodiisa jiraan taam ma aha, haddana 100% ma siin karayo kooxda, waana ka cabsanaysaa in markaasi mustawihiisa uu noqdo mid markaasi murugo leh xilciyaareedka markuu bilowdo ama dhaawaca uu kusii siyaado, oo dhaawacyada dhanka jilibka way adag tahay sida xidigaha mustawooda ay ugu soo noqdaan. Marka nadiga kubadda cagta hadda markaasi City wiilkaasi way daraysaa baa le, iyaduna Cucurella bay raadinaysaa. Saacadihii lasoo dhaafay aad bay u daneynayeen, wararkaasina way kordhayeen. Marka saddexdaas naadi suuqu weli xidigo badan bay ka rabaan. Chelsea oo kale waxaa laga yaabaa haddii Kounde ay hesho Kimpembe iyaguna ay raadiyaan, waxaa laga yaabaa markaasi xidigo kale iyaguna inay weeryahan oo kale ayaa laga yaabaa. Marka weli suuqa Chelsea sooma xirmin. Suuqa Arsenalna sidoo kale shaqa qurux badan bay qabanayaan. Xalaytur way guuleysteen. Jesus waxaad arkaysaa kulankiisa labaad inuu dhalinayo, inkastoo aan ka hadlay kulamada saaxiibtinimo macaayir badan inaysan noqonayn in la dhaho kooxdaabaa guuleysatay ama kooxdaabaa sidaas, laakiin keliya la dhihi karayo kooxuhu natiijo wanaagsan bay la yimaadeen, waxaana isu diyaarinayaan xilciyaareedka, isla markaana natiijo macnawi ah ama niyadda u dhisaysa unbaan dhihi karaynaa oo nafsiyan u wanaagsan. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal xidiga hadday qaadatana waan arki doonaa, dabcan awood dheeraad ayuu siin doonaa, waana wax aada u fiican marka la eego. Halka naadiga kubadda cagta United iyo weliba Bayer hal arrin bay isaga mid yihiin marka la eego.
Kama hadlayo kubad ahaan. Macnaha hal arrin baa la rabaa in markaasi si marka cad ay u xaliyaan. Bayern waddo bay qabsatay, kuwana waddo kale bay qabsadeen. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria wadaday qabsatay waxay tahay marka cashar inay ka barato kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka cashar dhaay waxaan ula jeedaa kooxda inay wax ka qabato xaaladda hadda marka ay ku jirto. Kooxdu Robert Lewandowski way rabtaa, sooma way rabtaa Robert Lewandowski Bayern Munich, laakiin haddana Barcelona maxay u siisay? Si aysan markaa saameyn ugu yeelan xillireedkeeda. Waxay xalisay heshiiskii Gnabry, waxay keenaysaa ninkii Kounde ahaa, ninkii cafwan De Ligt ahaa, waxay keenaysaa in ka badan hal xidig. Macnaha waxay doonaysaa safkeeda inay midayso. Robert Lewandowski waa sax, awood buu ahaa oo dheeraad oo kooxda siinaysa, laakiin haddana haddii la waaye kooxdu ma u dhimanayso. Tallaabadan baa laga doonaya marka Man United inay qaadato oo ay tiraahdo: "Cristiano, tee rabta inta ina aadid? Heshiiskaada waa terminate gareeyey, anaaba kansalayba." Sababtoo ah faa'iidada uu keenayo xillireedka, dhibka uu keenaya baa ka badan. Markaad ku adkaysta laacib adiga aan ku rabin, qolka labiska saameyn intee laeg buu kaaga yeelanaya? Marka lama garan karayo sababta United isugu dhejinayso laacib kule oo aan baxaya, aniga ma rabo inaan sii joogo, Europa League kama ciyaarayo. Okay, tacdiirka iyo weli haddana laacibka laacib iska caadiya maaha. Adrien Rabiot oo kor iska saaraysid maaha, ama Martial oo hadaysa meesha tababarka derbiga banaanka ku tababaro, laakiin ninkan waxa waaye laacib weyn oo markaasi kooxda haliyey u ah, legend u ah. Qolka labiska markuu soo galo ta'thiirkiisa waad garan kartaa ama saameyntiisa. Marka United dab bay ku ciyaareysa. Waxay ahayd wadada Bavaria inay qabsto way Bavaria. Lewandowski maaha mid ay nacab tahay marka, laakiin ugu yaraa xilciyaareedkan u baahnayd. Isaguna waa ogaaday in xilciyaareedkan keliya loo baahan yahay, ka kale aan loo baahan doonin. Dabcan iyaduna waxay dooratay xalka macquulka iyo weliba midka dhibaato aan u keenin. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay iibin doontaa baa laleeyahay wiilkii Cuba ahaa. Dabcan Real Sociedad ayaa laga iibin doonaa wiilkan Jabaneeskii ama Messigii Jaban baa la dhihi jiray. Waad ogeedeen nadiga kubadda cagta ee Barcelona buu akademiyadooda kasoo baxay, isaga iyo Ansu Fati. Waa aragteen sawirro isla markaa dabaaldegayaan. Kadibna markaasi Barcelona mushkilad baa qabsatay oo dhanka suuqa laga xanibay. Waa sababtii uga faa'iideystay kooxda kubadda cagta Real Madrid safkeeda akhirkii isagu aaday, dhaqaale fiicanna markaasi way u ballan qaaday. Markii dambena waa dhaqaale baa la siiyey isaga iyo weliba qoyskiisa, laakiin akhirkii hankii wixii laga rabay wiilku lagama helin. Amaayo dhowra baa lagu diray wiilku mashruuciisii. Marka sidaas buu isagu Madrid kaga dhaman doonaa. Madrid hadda waxaa le lacag bay hadda ka heli doontaa nadiga Real Sociedad, laakiin 50% lacagta lagu iibiyey mustaqbalka nadiga marka waxaa qaadan doonta nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Saas bay dooneysaa, sababta wiilkan Yurub ma hayno, baasboor Yurub ma haysto, welina ma helin. Marka mushkilad bay ku noqonaysaa lafsadiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka shalaytole waxaan arkayay warbixino dhowr oo laga daabacayay Robert Lewandowski. Horta iclaamintiisa Barcelona xalaytole ta'thiir iyo saameyn weyn bay lahayd. Yacni 2 saacadood in 2 milyan ay ku daawato muuqaalka markaa oo baryahan Barcelona muuqaalkeeda Messi sida u baxayba, xidig sidaas u kacaya baa leelay. Horta door weyn bay noqonaysaa marka la eego ta'thiirkiisa iyo saameyntiisuna ma sahlanayn, sababtoo waxaan ka hadlaynaa laacib weyn marka la eego oo weliba xitaa maaliyadda kooxda caawin doona, qolka labiskana wax weyn markaa ka tari doona, miisaan dhaqaalena soo gelin doona. Laakiin haddana waxaan arkaya wariyaal dhaliilaya oo haddana isla Barcelona warbaahintooda ka howlgala. Waxaa ka mid ah wariyaha lagu magacaabo Martial Llorente oo isagu ka mid ah wariyaashii aadka u taageersanaa maamulkii Bartomeu, kaasoo isagu u arkaya laacib da-diisu ay tahay 30 iyo dhowr, 35-na noqon doona bisha Octoobar. Laacibkan markaasi wax badan uu kooxdaasi waxay ahayd baa layidhi macnaha in kooxda bedelkiisa ay fiiriso. Waxa uu ku doodayaa Lukaku ama Haaland in lasoo qaato, ninkii Lewandowski ahaana layska daayo. Markaasi dabcan wariyaal badan oo sidaas waa jiray marka reer Catalonian kasoo horjeeda, sababo ku aadan maamulka Bartomeu ay aada uga horjeedaan. Macnaha waxay diidan yihiin sida loo hadalhayay, laakiin heshiis wuxuu ahaa runtii cajiib oo xilciyaareedka aad ay ku heshay Barcelona. Dabcan waa sax, mushkiladda waqtiga dheer bay markaa ka iman doontaa iyo awoodda jiraaneed ee horyaalka sida ula qabsan doonaa, laakiin horyaalku ka yimid ba horyaal yar ma ahayn, horyaal weyn. Sidoo kale fursadaha ay siin jireen Bayern Munich loo abuuri jiray, sidee buu markaasi hadda uga heli doonaa Barcelona waa la isweydiinayaa. Laakiin adigu heshiiska Robert Lewandowski sidee buu kuleeyahay, maadaama laacib weyn uu yahay, kooxduna saameyn weyn oo dhanka markaasi hadda dhaqaalaha uu ku yeelan doono, dhaqaalana usoo xareyn doono, magac iyo miisaanna marka kooxda siinayo garoonka gudihiisu, ma is leedahay Benzema meel buu saari doonaa oo 25 gool, 30 gool inta Benzema xilciyaareedkii hore lasoo dhaafo isagu dhaliyey waa uu dhalin doonaa? Maxay kula tahay?